Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda ayaa si wadajir ah waxa ay kormeer ku tageen xarunta dhaqan celinta iyo isu soo dhiibayaasha Al-Shabaab, waxayna u kuurgaleen baahida meesha ka jira iyo adeegyada laga hirgeliyey intaba. Waxayna sidoo kale sheegeen maamul goboleedyada laga hirgelin doono xarumo noocan oo kale ah. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaana warbaahinta la hadlay, waxauna yidhi:
Maanta waxaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka Caadil Sheegow aan soo kormeernay howlaha iyo shaqada ka socota DRP. Run ahaantii waa u kuurgalnay dadka walaalaheena runtii meesha ku xaraysan oo la dhaqan celinayo oo ka soo goostay, siiskoodana isugu soo dhiibay dowladda federaalka. Run ahaantii waxaan soo aragnay raashinkooda say cunayaan, waxaan raashinka loo kariya waa aragnay, raashin aad u fiican ayaa loo kariyaa meesha. Run ahaantii dad waxaa jooga oo horay usoo loo dhaqan celiyey oo hadda, maxaanku idhahdaa, shaqo fiican ka haya meesha. Waxaan tagnay qaybta caafimaadka, runtii dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo, maxaanku idhahdaa, laboratoriyaal shaqadooda gudanaya oo dadka aad caafimaadkooda u daryeelaya ayaa jooga. Qaybta jiifkaan soo aragnay, si fiican ayay u fiican tahay meesha jiifka. Qaybta screeningka oo lagu kala saaro dadka lagu kala saaro ayaan soo aragnay oo sarkaal Xasan Dheere oo madax ka yahay. Run ahaantii kadibna xarunta dhexaan ayaa nimid, xataa waxay leeyihin meelay banooniga ku cayaaraan. Maasha Allah, waxaa weeye runtii shaqada ay hayaan walaalaheenna dhallinyarada ka shaqaysa DRP aad iyo aad ayaan runtii ugu kurgalnay, waana baahidoodana waa soo qaadnay, annaguna waa ku faraxsannahay runtii, waana bogaadinaynaa shaqada ay hayaan. Runtii waxaa mahadda iskale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii amnesty ama cafis u fidiyey walaalahe dadka Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey, kuwaasoo si tartiib tartiiba u soo xaroonaya gabdha iyo wiilalba. Run ahaantii xarunta DRP waxaa weeye shaqo fiican ayaa ka socota. Run ahaantii Baydhabo ayay ka howlgalaan, Kismaayo ayay ka howlgalaan, Galmudugna hadda ayay bilaabayaan, Puntlandna waa ka howlgalayaan iyo Hirshabeelle. Rag dhalinyaraa runtii oo ka shaqeeya meeshaana waa rag shaqadooda si hufan oo daacadnimo leh oo kartila u guta. Aad iyo aadaan maqsuud ugu nahay, waa runtii ku faraxsanahay hawshoodana. Waxaan leenahay walaalayaal, sii laba jibaara, dadka soo dhoweeya, si fiican u soora, waxbara, dhaqan celiya, dadka ha lagu celiyo markaas mujtamaca caadiga ha lagu celiyo, kii xirfad le xirfad ha loo sameeyo, kii dadkiisa gurigiisa ku noqonayo oo dadkiisa dhex galaya ha dhex galo.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.